Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa kormeer ku tegay goobta ay ka socoto dhismaha dekadda Garacad. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani kormeereen xarunta wasaaradda kalluumeysiga ee Garacad iyo sidoo kale xeebta Garacad ee ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wariyaheena Maxamed Siciid Qoslaaye oo qeyb ka ahaa safarkaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Wafdigan oo beryuhu u dambeeyey safar shaqo ku joogay deegaanka Garacad ayaa kormeerkooda shaqo ka bilaabay xarunta wasaaradda kalluumaysiga oo ka kooban afar qaybood: qaybta samaynta barafka lagu kaydiyo kalluunka, qaybta kaydka kalluunka loo iibgeeyo magaalooyinka kale, iyo qaybtan oo ah goobta lagu tababaro kalluumaysatada deegaanka Garacada. Waxaa mas-uuliyiinta kormeerkan sameynaya ay kala ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Puntland Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Farxaan Cali Xaad. Mas-uuliyiintan ayaa warbixino ka dhageystay maamulayaasha xaruntan gacanta ku haya, waxaana ay bulshada kalluumaysatada ee deegaankani sheegeen in hirgelinta xaruntani ay wax badan ka qabatay kor u qaadidda wax soo saarka kheyraadka badda ee deegaanka Garacad.
Intaan warshadan farsamada laga qaban oo aan laga shaqayn wax soo saarka barafka xaggiisa aad buu u hooseeyey, oo mashiinka barafka dhalinaya ayaa wuxuu ahaa mashiin yar, laakiin haatan mashiinno waaweyn baa lagu xiray, wayna shaqaysaa. Doonyaha ka soo qaadan jiray hadda tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado barafka Yaban kala imaan jiray ama bari kala imaan jiray Boosaaso iyo meelahaas, hadda toos bay ayagoo faaruq oo u yimaadaan, meeshaana barafka looga sameeyaa. Wasaaradda ayaan u mahadcelinaynaa maadaama ay hawshaas tirada badan oo haatan wax soo saarka leh ay ka shaqeeyeen.
Dhinaca kale, wafdiga ayaa kormeer kuurgala ku tagay goobta ay ka socoto hirgelinta dekadda magaalada Garacad oo qiyaastii masaafo aan fogeyn Garacad ka xigta dhanka koonfurta. Shaqada ugu badan ee hadda socota waa diyaarinta warshadaha ka qayb qaadanaya dhismaha dekadda casriga ee mustaqbalka dhow laga filayo in laga hirgeliyo xeebta Garacad ee gobolka Mudug. Furitaanka mashruucan ballaaran ee lagu dhisayo dekadda waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo bulshadeeda, waxaana maalmaha soo socda la sugayaa inuu magaalada Boosaaso soo gaaro markab sida agabkii ugu dambeeyey ee lagu dhisi lahaa dekadda magaalada Garacad. Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa kulan la yeeshay maamulka iyo odayaasha deegaanka Garacad si ay xog uga helaan baahiyaha ka jira deegaanka. Intii aan kusoo jiray wadada u dhaxaysa Garowe iyo Garacad ayaa wafdigu ay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah bulshooyinkii ku sugnaa deegaamadii kala duwanaa ee aanu soo maray. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.